Maraye wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka tahy inaanu Waddani urur kugula tartamayn.
In la aado doorasho ururo in lala gelayo ayaanu sheegaya oon laga baqanaynin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa beentii xisbiyadii hore ay iyaguna isu sheegayeen, naftoodana u sheegayeen, dadkoodana u sheegayeen oo soo gabagaboobaysa. Taasaynu isdul taaganaynu ka faalloonayna. Aan bilaaba ee bilowga waxaa ku soo arkayseen xisbiga Waddani hoggaankiisii sare oo ku dhici waayey wixii aan inta badan ku celcelinayey oo ah inay doorashada ururada u diyaara yihiin oo ay isu diiwaangeliyeen hore, imikana ay gelayaanay u diyaar yihiin, haddana ay dadkoodii ay fogeeyeen u sheegi kari layihiin inay soo direen nin xisbiga ka tirsan oo lagu tijaabinayey si dadka in wax loo sheego. Hoggaankii xisbiguu ku dhici waayey. Waxa ay ka hadliyeen nin qurbaha jooga oo xil culus aan xisbiga ka haynin, laakiin magacaaban, qurbaha ugu magacaaban ayay ka hadlayeen. Ninkaas kuma hadlin fikirkiisa, waxa uu ku hadlay Xirsi Xaaji Cali afkiisii, sida uu sheegayo afkii xisbigan ku hadlayaa buu odhanaya. Haddii uu nin ra'yigiisa ku hadlay oo qalad galay uu noqon lahaa, isla maalin labaadii bay ka hadli lahaayeen xisbigu, oo ninka Xirsi uu afhayeenka cusub ka dhigtay ee Galaal la yidhaah ayaa markaba ka hadli lahaa. Kama hadal. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa aamuskaasi inay ahaa hadalkaa Cismaan Cumar Dool uu ku sheegay inay gelayaan doorashada ururada mid xisbiga madaxdiisu kula socoto. Markii Cismaan arrintaa uu sheegay, waa la salooshay dadkii la fogeeyey ee maatida u badnaa iyo wax magaratada ee aan iyagu xogta badan haynin ayaa salooshay oo ka dhigay iyagoo weliba u badan sifada Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasoo ka dhigayey inaan meheradoodii ka shaqaynayey oo basarxumo ku kacay oo raashinkii la karinayey madaxdii ku badiyey oo kale sidiisba u canaantay. Diirkaa laga siibay. Yacni isaga qudhiisu wuxuu qaatay ee loo soo dhiibay dee inuu qaato may ahayn, because ragga xisbiga afkiisa ku hadli jiray, hoggaanka ee afhayeennada leh ee hoggaanka leh ayay ahayd dee ee awalba hadli jiray inay dee hadlaan uu yidhaa warde hadla, idinkaa lagu hoggaaminaya xisbiga. Muu yeeline, isagaa lagu tijaabiyey. Saynis yahanadan dawooyinka sameeyaa la odhan jiray waxay ku tijaabiyaan oo ku tajriibaan jiirka. Jiirkii lagu tijaabiyey dawada ee inuu ku dhinto iyo inuu ku dawoobo lagu eegayey ayuu ninkaasi noqday. Xisbigiina umuu jawaabina, waxaa u jawaabay Dakhare Jiilaal oo isagu ah macawisleyda xisbiga Waddani ee fog. Dakhare wuxuu u jawaabay Cismaan Cumar Dool oo sistamka xisbiga ku jira. Dakhare sistamka xisbiga kuma jira, da taageeruha. Waxaa jawaabtaa inuu arrimo xisbiga ka jawaabana keenayna waa wixii Waddani uu dhigay. Waddani wuxuu isku caynaya baylgooyey qabiilkii, dhaqankii, xisbinimadii, waratadii, xerharuudhii, wax waliba ka hadlaysaa arrinta xisbiga. Waana mashaakilka isagu uu ku soo kordhiyey dalka, in laysku cayniyo baydgooyo siyaasaddii iyo masayrkii asxaabta iyo roolkii siyaasadda iyo wixii baa laisku mulaaqay. Wixii uu isku mulaaqay isaga maanta ku wada qarxaya. Waratadii baa u jawaabaysa, macawisleydii baa u jawaabaysa, qurba joogtii baa u jawaabaysa, dad aan talada ehel u ahayn baa u jawaabayay iyo asxaabta. Waana ta maanta keentay in wixii ay go'aankay gaadheen Cabdiraxmaan iyo Xersi ee ahaa inay doorashada ururada ka qayb gelayaan ay ku dhici laayiin. Sidaan xogta ku hayo ee rasmiga ah, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu joogaa Nairobi, uma joogo dan kale. Wuxuu ku yidhi uu ku baxay, waxaan soo dacweynayaa Somaliland iyo dowladda, sidii oy maxkamadda Hee ku taallo ee dacwadaha lagu gudbistaa Nairobi ku taallo, oo siduu ayaga u sheegay. Sida runta ah ee meeshaa safarka uu ku joogaana waxa weeyaan, Xirsow, dadka u sheeg inaan ururadii galayna, aniguna intaad u sheegaysa halkaasaan joogaya. Yacni dadkii wixii markuu isku wada qasay ninkaas ee ummaddiisa kiciyey, xabadda laabta ma u dhigaysaan, may dagaalamaysaan, ee intaa uu ka dagaalamayay ururada, ee runtiina ay noqotay inay doorashadii ururada ka qayb gelayaan, oo hadday ka qayb geli waayeen dee lagu laadanayo oo cidlo laga helaya baashi, ayuu ka gabanaya. Yacni maaha nin ummaddiisa uu taageerayaashiisa ama qabiilkiisa qancin kara oo sida runta ah ee dantu ka maarmi weyda u sheegi kara. Yacni wuu qancin kara waay, awood uu ku qanciyo ama uu ku hogaamiyaa buu waay. Ninkaa dalka hunguroonaya jilibkiisa buu qancin kara lahay. Halkaana sariir buu jiifaayo, uu leeyahay tolba kolba la soo hadlayo, leeyahay ma la sheegay arrintii? Waxaa la yidhi gabadh dee dadku rag iyo dumarba way jiraan, dee qaar aan maraado ah oo aan wax qabano oo dee bool maqan yahay. Gabadh kuwaa boolku maqan yahaya ayaa inan laga guursaday. Markaasaa lasoo canaanta, lagu yidhi inantaadi waa la guursaday, orodoo inanta aqalka u soo dhiso, dee caawi ilaa adigaa sodohdii. Gabadhi markuu horeba aqalkeedaba waa loo dhisay, iyadu mid wax dhisataba ama wax qabataa may ahayn. Haddana waa la soo kalifay, reerkiiba u timi inanta ka guursaday, gurigiibay damca inay dhisto, meel alla meelay kaga hagaagto ayay garan weyday, ilaa qof wax dhistay oo wax qaban jirtay maaha, iyadaaba dee bool maqan yahay. Dabeeto dumarkiibaa ugu heesay oo dee moodaya gabadh hagaagsanoo, markay aragti meelay kaga hagaagto weyday ayay ka dustay, ka baxsatay. Halkii guriga meelaan ka fogeyn oo carruurta maqasha ku raacdo ayay ku gabatay kaymihii. Markaasi kolba carruurtii u yeedhaa maqasha joogtay, gurigii halkaa reerka cusub ma loo dhisay, ma laysku hagaajiyey? Carruurtii baa wareysanaysa. Dumarkii kalaa dee hawshii wada, gurigii wado, iyadii waa la waayey, ila meelay kaga hagaagtay garan maysee. Iminka gabadhii boolku maqnayd ee carruurta ku wareysanaysay maqasha kambalka guryaha iyo kaynta ilahayd, guriga ma loo dhisay reerkii cusbaa, gurigii ma la hagaajiyey, ma laysku xidhay, ma laysku tabtii buu cir maraya. Kolba telefoonka soo diraa buu leeyahay, ma la sheegay inaan ururada galayno? Yacni halkaasay marayaan arrintoodu. Ninkaa hadlayey wuxuu lahaa doorashada ururada Muusaa ka baqanaya, waynu gelaynaa. Yacni sida carruurta dadkaa dhan in loogu sheekeeyo ayaa la doonaya. Wixii laga dagaalamay ee dadka lagu laayey ee mashaakilkii ugu weynaa ka dhacay in muddadaa imika badan wuxuu ahaa doorashada ururadiid. Haddana waa taa la leeyahay Muusaa ka baqanaya, oo hadduu ka baqanayo ogtiinba, maxaa dadka inoogu leynaysiin u rabshaysiin mee gashaan uun been uun lala soo taagan yahay. Waa inoo koob dad haddana hunguri doonayo, tala doonayo, inayna hogaamiyaan doonayo, beenu la soo taagan. Waa mushkilad. Dhinaca kale Xirsi Xaaji Cali habeenadan oo dhan wuxuu la sharayey deegaankiisa, reerka ayuu jilib jilib ula shirayey, isagoo ku qancinaya oo leh waa lanaga dareerayaa haddaanu ururada doorashadooda gallo, oo xisbi ururkana urur aynu leenahay buu noqday, anigaa guddoomiye ka ah, beeshii Cabdiraxmaan waa ka dhaqaaqaysa, dee la soo baxa. Ayaguna dee tolliimo way kula socdaan Xirsi, laakiin siyaasad kulama socdaan, oo halkuu Axmed dhigana way ogyihin, wixii dambe uu ku hadlayna way ogyihin. Nimay isku hadlayn karaan siyaasaddiisana maaha, oo talo dad wuxuu ka wataa Galaal iyo Muniir. Hii hii bay dee odhanayaane, haa odhan maayaan. Waynu ogno dee xus ma keensano seegano, reeru waa wada kuweennii, kuwa Xirsina waa kuweennii, waxba iskuma keen seegana, kuwa Cabdiraxmaanna waa kuweennii, waxba iskuma keen seegana. Dadku waa dadkeennii, dad loo kala warramayo ma nihin nimankaas. Dhinacan kale Faysal Cali Waraabe ilaa BBC buu beenu sheegay, uu leeyahay komishinkii ururadii uu la kulmi waayo, xeer lama hayo. Faysalow, xeerku sawdigii soo dhoweeyey markii ay laashay maxkamaddu ee ay tiri doorashada waxaa lagu gelayaa golo deegaan la'aan, sawdigii soo dhoweeyey muxuu ahaa waxaad soo dhoweynaysa? Kii weeyaan xeerka u yaallaa lagu gelaya. Beentuna way lug la qabtay leedo, ma soconayso. Daraata BBC da waxaad ka lahayd in haddii Alla kuu roon yahay Lala kulmi maayo ururada. Maanta markii lala kulmayna wax afkala qaad baa kugu dhacay. Halla waxaad ku hadashan ma jirto, because de waxaan jirin baad sheegaysa. Wixii uu ka xishooday xogeeyaha yaree mar walba beenta sheega ee Waddani ayaad adu ka xishoon weyday oo aad tidhi. Xogeeyaha Waddani maalintii ay la kulmeen komishinka qaranka waa la weydiiyey, maxaa ka wada hadashay baa la yidhi. Diiwaangelin baan ka wada hadlay buuri, wax kale muu sheegin. Laakiin Faysal Cali Waraabe BBC wax kale uu sheegay. Ninkii gurigiisa taayirka ku gubay xogeeye ahaa ee yidhi waa gurigayga laygu dilaya iyadoo cidina wax ku falayn ee heerkaa gaadhay been ka gaadhay, wixii uu ka xishooday waa Faysal ku xishoon waayo, si xunna uu ku baxaya. Daqarre iyo afar kala guriga u joogo oo leh haddii Waddani geli waayo diiwaangelinta, maxay doorashada ururada galo, Faysal adan kula soconna ayay ku leeyihin. Isna waxaa surrumoodaya doorashada ururada Waddani wuu gelaya, isagoo dhintay baanu gelaya, si xun buu ku gelayaa. Ummaddii uu fogeeyey wuxuu ugu sheekeeyey waa kaa maanta garan lahaa kolbeen Cumar doo soo kicinaya. Hogaankii baa jooga, afhayeenkii baa jooga, ninkii musharaxa lagu sheegayey aasaasaha waa kaa baxsaday Nairobi kasoo kolba kasoo wareysanaya, ma la sheegay daahaya. Yacni runtu intay kuu jirto bay guushuna kuu jirtaa mar walba. Aakhirana meel kuma leh beenaala ninka ahay. Adduunkaa kale ee gaalada ah ee bilaadiinta ahi, hadduu ninka mas-uulkii been sheego oo beentii uu sheegay la arko oo fashilmo, wuu iscasilaa, ummaddana ma hor yimaado. Innaguna inagoo salaada gelayno oo safka hore ay gelayaano islaam sheeganayna ayay waagii baryaba been la soo taagay. Heerkay beenta ka gaadheen waa nimanka masaajid gaadhay galay, saddexdii nin lagu sarreeyey, labadii musharaxiinta sheeganaya Maxamed Cali Kaleydha iyo Cabdiraxmaan iyo Xirsi, intay masaajid soo hortaagan halkaan lagu dili gaadhay. Adduunyada waxaan aragnay maaha mas-uuliyad darro ka weyn ma jirta beenta. Diinteennuna waa ku dheeraatay beenta. Qofka beenaali waa munaafiq, waa dunuubaha ugu waaweyn beenta. Mas-uul been u badheeraya waa khayr mas-uul. Waxay meel walba doonayaan ummaddaa dhan inay yidhaahdaan, Xirsi maanta yidhaahdo musharaxaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan oo Muuse ka baqanayo doorashada ururaday ka baqanayaan Kulmiye. Laa xawla walaa, war dadku macruur ba keef ya akhi, maxaad iska agranaysa shalay? Musharax ma jiro. Jamaahiirtan aad sheegayso Xirsi Xaaji Caliyow eed leedahay jamaahiirta Waddani, war jamaahiirta Waddani ma jirta ee reer baad wadeen. Xisbiga Waddani wuxuu ku ololeynaya Garxajis, Garxajis, Garxajis. Maxaa maanta ummaddii loo sheegaya? Urur Xirsi buu noqday. Maxaa u sheegaysaa? Ma haysaan wax u sheegtaan. Midhka aa ka wareegaysaa noqonta magacaa ku ololeynayseen. Rag baa bakhaara u furtay, meelo u furtay isla magaciiya, waanu soo dhammaaday inaad ku ololeysaan. Ka badheedha oo ummaddiina runta u sheega oo dhiman maysaan, runta sheega. Nasiibkiinana ka qaada doorasho waxa ku heshaan waa galaysaan. Ka daaya dadkan ambinaysaan ee aa fogeysiin, runta u sheega, wixii calaf idin siiyana ka qaata. Waxaan kaga baxayaa.
Ruuxii dhabar adayga
loo dhaga nuglaada,
loo dhega nuglaada, dhawaqayga waataad
la
iska dhega tirayse. Ruuxii dhabar adayga loo dhega nuglaada, dhawaqayga waataad
la
iska dhega tirayse. Adna dhaanso maanta dhaxalkiisii haysaa, dhaxalkiisii haysaa. Adna dhaanso maanta dhaxalkiisii haysaa, dhaxalkiisii haysaa. Idhig Dhabarka haygu qaadine. Isida dhabarka haygu qaadine. Dheeldheelide waa intaasoo dila dhacda, dheeldheelide waa intaasoo dila dhacda.
Labax.